Reer Sool iyo Buuhoodle iyo qaar baa xaggaa jiray iyo qaar baa xaggaas lagu badee, sheekooyin baa meelaha ku jirjira. Warnimayagu markii la dhisayana saasay ahayd. Maantana dabaaldega sida meel walba looga sameeyey waa arkaysaa. Baadida waxaa la yidhahaa neef qalow iyo goosar iyo xero madow. Neef qalow meel walba uu dhacdo, ceelka laga cabayo, darka la iska gala oo saas weeye. Midharka meelaha ku maqani waa neef qalowga. Goosar iyo xero madow midna ma dhicin. Dadku waa, anoo ku hadlaya magacii isamada degaanka ah, dadku waa Puntland saasuu u dhisay, saasuu u yahay, meel buu uga dabaaldegay. Taasuna waa sida. Waxoogaa kalena Puntland waxa yar kala aqoon isamada tiirarka ku taagan, ay isamada ka mida tiirarka Puntland ku taagan tahay ee markay cidhiidh iyo jiqisjiqis gashaba ka saara, iyo kuwa iska aga joogjooga iyo kuwa soo jargareeya. Waxaan leedahay bal madaxdii hore waraysa, idinku waa cusubtihiin inta cusubay. Taas waa in kaftana oo aan uga mareeray meesha. Waxaana hadalkii dheerayn maaye, wax weyn baa inoo qabsoomay bilowgiina caawa waata lasoo taxay. Maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii fiican tahay. Waktiga iyagii hore ee dowladdii burburtay waxaa sharci ahayd sanadka dambe sanad walba wax cusub in la keeno. Marka waxaan leeyahay sanadka dabaaldegii dowladaha waaweyn baynu ka mid noqonay oo Garowga qura maaha, gobol kasta waa laga sameeyey intaynu gacanta ku haynay. Sanadka dambe maxaynu gaadhnaa oo aynu higsanaa? Waxaan leeyahay sanadka dambe waa inaynu diyaarada marinaa oo xadka Puntland ay ku soo wareegaan. Ciidankeenna oo xadkiisa jooga waa inay diyaaraduna ku soo wareegaan. Taasaan ishaaraya, Ilaah baana talada haya. Waxaana iska garanayaa waa la dadaalayaa, laakiin mar walba waa inaan wax kordhinaa. Intaa haddaa gacanta ku haynana waa inaynu wata tacawga ka ilaalina iyo dayaca. Inta inaga maqanna waa inaynu u diyaar garownaa. Waxyaabihii kale ee hawlana dee waxaynu ku ognahay madaxda aanu dooranay iyo kuwa kale ee Ilaahay tagooyinka u dhiibay. Soomaali mid ah, siyaasad iyo xoog mid kastaba ha lagu keeno, Soomaali mida baanu idinkula shaqaynaynaa, idinku ognahay, idinku ducaynaynaa. Anoo magaca meeshaa ku hadlayana, qolaa la yidhi bari war iscadeeya, waxbaa laydinka shakeeyey. Markaasaa nin intuu shaarka iska bixiyo baaldi nuurada qaatay isku shuba. Haddaan baaldi nuurada isku shuba, Dhulbahanta waa Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warmee.
Aad baa mahadsantahay.